Qaar ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed waxay ku maamuuseen Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo kasoo kicitimay deegaamada Puntland. Madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen beeldaajiyaha, iyagoo kelmado ammaan iyo dardaaran u badanna halkaasi ka soo jeediyey.
Xafladdeenna maanta waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo karaamaynta iyo koruqaadidda Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdilaahi oo inooga yimid Boosaaso oo lagu caleemo saaray magaalada Carmo. Waa beeldaajaha guud ee beesha Cali Saleebaan. Waxaan leenahay, Beeldaaje, soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynayaa beelo aad walaala tihiin oo degaankan Hargeysaada, beesha Sacad Muuse ayaa halkan kugu soo dhoweynaysa. Waxay ku leeyihiin gacmo furan ku soo dhowow, waadna sharaftay, sidaad noo sharaftay baanu kuu karaamaynaynaa. Intaad joogtana annagaad madaxyaga ku taagan tahay, sharaf baad naga mudan tahay.
Waxaynu halkan aynu ku soo dhoweynaynaa beeldaajiyaha oo maanta inala jooga, oo ah nasiib wanaag nasiib inoogu helay inaynu la qadayno innagoo ah beeshii Sacad Muuse. Beeldaaje, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa imaatinka aad noogu timid. Imaatinka aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, waananu kugu bogaadinaynaa, waana barasho cusub baynu nahay, maasha Allah. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay araggaaga iyo imaatinkaaga aad noogu timid.
Beeldaajiyaha, dadkaagii baad la joogtaa sidaa laguu sheegay, inamadaadii iyo odayaashaadii baad la joogtaa. Annaguna haddaannu Boosaaso tagno, haddaannu Garoowe tagno, saasaa naloo soo dhoweynaya. Ummad waaxida oo walaal ah oo xidid iyo tolba ah baynu nahay. Soo dhowow.
Si aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo kalgacayl leh ayaanu kuu soo dhoweynay, adoona sharfay oo inankayagii oo guursaday halkaa u soo maray, oo isku iskuul ahaydeen oo isku jaamacad ahaydeen halkaa u soo maray. Sharafka aadna sharaftay mid leeg baan ku sharafnay. Hablahana aan kala guursanno, dhaqankana aan isdhaafsanno, aad noo soo hogaamiso, annaguna aanu kugu soo dhoweyno oo aan kugu mahadnaqno, oo aanad ahaan inan maanta noo yimo haddana naga tegey, aad noo ahaato nin madaxa oo noo maqan.
Waa Salebaan Maxamed marka la yidhaahdo ama Majeerteen, waa suldadda koowaad weeye, suldadda koowaad weeye. Sidaa daraaddeed Sacad Muusena waa naqaanaa oo waa darajatul uura marka la yidhaahdo qabaa'ilka, xagga maaragtay sharafta, xagga ilbaxnimada, xagga xadaaradda, xagga soo dhoweynta. Hadalkaa uu leeyahay Caaqil Aadan waa ka asal aynu walaalayno labada beelood. Annaguna saasaanu leenahay. Aad iyo aad baanuna idinka mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi isna u mahad celiyey madax dhaqameedka maanta casuumadda ku maamuusay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Runtii farxaddayda lama soo koobi karo, alxamdulilah rabbil caalamiin, baa u faraxsanahay. Sidaa noo sharafteen Ilaahay idin sharfo, sidaa noo karaamsa Ilaahay idin karaameeyo. Xaasha lillahi, martimay dadkayga ehelkaygii baan u imid. Cabdicasiis waxa weeyaan muddo 10 sanaa baan waxa weeyaan ceeshun bilxana wada deganayn markaanu dee jaamacadda wada dhiganaynay, xaasha lilah. Intaa ka badan waa istaahilaa, idinkuna waa istaahishaan. Soo waxa garataan, waana xaq, waana xaajo gudasho. Qofka biniaadanka xaqul muslim waxa weeye ninka walaalkaaga muslimka hadduu kuu yeero, ku marti qaado, meel kasta aad joogto inaa u timaado waajibna saaran weeye. Idinkana sidoo kale saa noo sharafteen Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Caaqil Aadan kelmadiisii taas waxa weye insha Allahu tacala waa noo casuuman tahay mataanaynta iyo walaalaynta labada mataqaanaa beeloodna insha Allahu tacala. Caaqil waa kaa guddoomay fariintaana, tolkiina waa gaarsiinaya Ilaah idinkii, waana isla xiriirinaa. Waxaan usoo kacay mar labaad iyo mar saddexaad Suldaan Ismaaciil iyo isimada kale iyo cuqaasha inaan ka guddoomo marti sharaftiinna iyo haddima sharaftiinna. Runtii farxada lasoo koobin kara mar labaad ii tahay, noqon mayso marka koowaad insha Allahu tacaala. Marar badan waa idin imaanaya Ilaah idinkii, annagoo badanna waa idin soo soconnaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaah. Waana iswaraysanaynaa, waana isdhexgelinaa Ilaah idinkii.